Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa Isniin, 8-da bisha Oktoobar 2018. Qodobada barnaamijka oo ay maalgelisay shirkadda Somtel aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dood ka yeeshay maaliyadda, guddiga amniga iyo maamulka gobolka Nugaal oo amare ka soo saaray habka tabinta doorashooyinka Puntland, wafdi ka socda guddiga dastuurka dalka oo Garawa lagu soo dhoweeyey, dhalinyarada Gaalkacyo oo cambaareeyay fal lagu dilay mid ka mid a dhalinyarada gobolka Mudug, wasiirka waxbarashada Puntland iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray Burtinle, guddoonka baarlamaanka Hirshabelle oo sheegay in xildhibaanada maamulkaasi ay ka laabteen mooshinkii ka dhanka ah madaxweyne Waare, xildhibaano sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ay dhibaato ku hayaan shacabka degmada Dayniile, abwaan buu ka qoray marxaladda Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawa barnaamijka ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Dhegaystayaal, barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya stuudiya Daljira magaalada Garowe. Magacaygu waa Lakiman. Waxaad naga dhagaysanaysaan idaacadaha bahwadaagaan nahay, bogga internetka, abka Daljir iyo idaacadda Somalia American Radio. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Hagaag, aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya barnaamijka. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa maanta golaha shacabka waxay horgeysay wax ka beddelka sharciga hantidhowrka guud ee soo baxay 14-kii bishii afraad 1972-dii. Kulanka waxaa soo xaadiray 152 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalle Cawad. Kulanka waxaa goobjoog ka ah xubno ka socda wasaaradda maaliyadda, sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali, xisaabiyaha guud, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xubno kale. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa sharaxay wax kabeddelka lagu sameeyey sharciga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale wasiir dowlaha maaliyadda ayaa ka jawaabay su-aalaha ay weydiiyeen qaar ka mid a mudanayaasha.
Doctor Fatma iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga hantidhowraha guud ee qaranka, la taliyaha sharciga ee hantidhowraha. Sidoo kale waxaa iga dambeeya oon is aqoonno mar dhow gadaasheen la qoray oon weli shirar wada gelin, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Dhammaantiin, maadaama macno gooni aad igu fadhisaan, salaan sharaf aan idiin salaamaya. Salaan kadib, macali wasiir, wasiiru dowlaha wuxuu noo sheegay sharcigan inuu yahay kii dib loo soo celiyey sanadkii 2015kii loo diray golahan, golihii sagaalaad ee baarlamaankii sagaalaad u ansixiyey, ee loo diray madaxweynaha, dibna loo soo celiyey. Afkaada caan ugu qaba doctor Cilmiga hadalkaas carar ku dhuftay. Waxaan xoojinayay oon la yaabay, haba yaraatee wax athar ah oo arrinkaas ku saabsan oo meeshaan ku qoran ma leh. Waxay ahaydee wax un lifaaq ahoo meeshaas ka yimid inaan aragno, ama maadaama wax la bedelaya in at leastna loo sheego, nala yidhaahdo wuxuu ahay sharcigii la diray xilligaas loona soo celiyey sababahaas, qodobo khaas ah oo madaxweynuhu dhibsaday inuu noo soo sheegay si ay wax noogu fududaato. Otherwise waxay aheeday maadaama sharci wax laga badbedelahayo uu yahay in asoo jadwalaysan naloo keeno. Sida aniga la fiican saasay ahayday. Aniga guddigan ka mid ahay, arrimaha hoose ma gelayo, laakiin waxa aan ka walwalsanahay qodobkaas ka sokow waxay tahay dowladdii ama xukuumaddii naga horraysay iyo golihii naga horreeyey wixii intay u direen madaxweynaha uu muddo iska haystay oo raadkeedii wixeedii aan waxba laga haynin, haddana sanadkii labaad aan marayno, madaxweynaheena iyo xukuumadda iyo macagolaheennaba ay u dhiman tahay 2 sano. Maxaa sharciga nooga aadan haddii labada sano soo socotaba inta processka lagu jiro iyo muddo inuu iska haysto? Taas wasiirku waxaan u malaynaya inuusan awooddaas ulahay, I mean, inuu jawaabtaas usan lahayn. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo rabay inaan wax ka ogaano qaabka procedureka ahee guud ahaan ay xukuumadda noo soo dirto, qaabka loo marayo. Sidoo kale jadwalka naloo keenahaya, mar waxaa naloo keenay jadwalkaas guddigeenna naloo keenay oo guddiga joogtada uu soo gaaray.
Waxaadna moodaa wixii o dhan inay waxba ka jirin, waxba iska wax badan iska 2 bilood xataa schedule-keedu waa lagu shaqayn waayey. Say wax u jiraan, mudane guddoomiye? Meesha waxaa ku qoran, waxaa ku lifaaqan documentation isdaba yaal oo ka mid yahay oo soo qoray garyaqaanka guud ee dowladda oo sharcigan uga hadlaayo. Sharcigan specific maxaa garyaqaanka u celiyey? Sharciyadii kalentaba hal warqad oo ku lifaaqan yahay male. In fact, waxaan aaminsanahay inay sax tahay garyaqaanka in lasoo mariyo, because archive waaye, waa la taliyihii dowladda, abukaatihii dowladda waa in lasoo mariyo eeday. Laakiin maxaa kalifay kan keliya in lasoo mariyey? Su-aashayda kaleento ugu dambaysan wasaaradda inaan weydiiye rabo waxay tahay, hanti dhowraha hadda joogo proposalkii wasaaradda iyo dhankii xukuumaddu ka yimiday, wuxuuna available u yahay oo u xisaaban yahay inuu meeshaas ka tirsan yahay. Haddii sharcigan hadda ay wax ka soo baxaan, procedure kastaba, process kastaba ha maree, ma nidaamka cusub oo qaabka procedureka loo maraayo hadday wax ka bedelaan baarlamaan weynaha, ma dhahayo guddiga, because guddiga taluun buu keeni karaa, go-aanka waxaa iskale golaha shacabka iskale. Hadday baahi timaado in loo soo horjoojiyo golaha oo xeerku saas uu nooga soo gudbo, yaa tura ma u hoggaansantihiin? Dabcan jawaabta waa iska fahmi karaa, laakiin su-aasha tareen kusoo koobo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanka xiga.
Xildhibaan Cilmi Boqore.
Keenay. Haddaan ku hormaro Xildhibaan Sareedo, su-aasheedii ahayd sharcigani ma kii hore wax laga bedelay baa mase waa mid cusub oo kii hore waa la tuuray? Jawaabtu waxa weeye kii hore oo halkan laga ansixiyey 2015-kii oo wax laga soo bedelay wey, weliba wax badan aan laga bedelin, meelo qaarkood dib u eegis lagu sameeyey weeyaan. Hantidhowrku waa isku dhex daadsan yahay. Anigu ma arkin hay'ad jiritaan iyo shakhsiyaad la weeye shaqaysana, gudata waajibaadkeeda. Su-aasha labaad oo uu weydiiyey Xildhibaan Guuleed oo ahaa qualificationka qofka noqonaya hantidhowraha, dabcan waa ku caddahay, xeerka ku caddahay, waana muhim kolley dee shuruucda dalka iyo garyaqaanimada qofka yaqaana iyo maamulka kulliba in lagu saleeyo. Hase yeeshee waxaa furan weli, guddigana dabcan dib buu ugu laaban doonaa xeerka sharcigani oo wixii comments ama wax ka bedel ah dibbaa loo samayn doonaa. Marka dee baarlamaanku iyaga xor u ah, waa tan maanta ee halkan loo keenay in wixii ku habboonna lagu daro, wixii ku siyaado ahna laga saaro. Waxaan rabnaa sharci ay ummadda Soomaaliyeed la noolaadaan boqolaalka sano soo socda oo anfaca oo xoojiya dowladnimadooda, xoojiya hufnaantooda maaliyadeed iyo isu dheelitirkooda hay'adeed. Marka waajibaadkaas waajibaad idinka idin saaran weeye, mudanaya. Dhaarta iyo meesha lagu dhaarinayo waxaan is leeyahay iska technical oo arrin u baahan ma ahayn goorta lagu dhaarinayo in la sheego. Hase yeeshee kolley dee in la dhaariyo waxay ku caddahay xeerka ku caddahay. Waajibaadka ku-xigeenada iyaguna meeshay ku caddahay, waana la iska ogyahay haddee ku-xigeenka iyo shaqooyinkiisu waxay yihiin, dhammaantoodna waxay ku faahfaahsan yihiin sharciga. Yaa baara hantidhowrka? Hantidhowrku wuxuu ka mid yahay hay'adaha dalku ka mid yahay. Waxaan malaynayaa inay ku qoran tahay in guddiga maaliyadda Uu yahay, wuxuu accountable horta u yahay baarlamaanka, gaar ahaan guddiga maaliyadda ayaan ku ogaa hadda haddaan wax laga bedelin. Waase arrin furan in cidda hantidhowruhu cidda baaraysa inan lagu caddeeyo. Madax bannaanida hantidhowrku hay-adaha waaweyn oo dalku ka mid yahay, waana hay-ad madax bannaan, laakiin madax bannaanidu ma ahan inuu ka madax bannaan yahay hay-adaha dowladda. Wuxuu u madax bannaan yahay shaqooyinkiisa iyo waajibaadkiisa. Jaantaa rogan oo waad iska madax bannaan tahay oo meeshaa doonaysa ad adaadaysaa loolama jeedo. Miisaaniyadda xafiiska waxaad ka wada warqabtaan in aysan ahayn hay-ad cusub, ay tahay hay-ad hadda shaqaysa, dabcan sharci leh, laakiin sharcigeedii la rabo in wax laga bedelo maadaama waqti hore la qoray. Wuxuu leeyahay madax buu leeyahay, wuxuu leeyahay shaqaale, wuxuu leeyahay xafiisyo, wuu shaqeeyaa oo hadda hay-ad shaqaysa.
Waa hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljira. Guddiga amniga iyo maamulka gobolka Nugaal ayaa maanta kulan ay ku yeesheen caasimadda Puntland ee Garowe waxay amaro ka soo saareen shirarka dowladda Puntland aysan ogeyn ee ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe, xilli shalay laga joojiyey shir uu wasiir Jamaal uu ku qaban lahaa magaalada Garowe, wasiirkaasi oo shalay loo doortay xubinimada baarlamaanka. Sida warbixinta soo socota ay ku eegeyso Xaawi Axmed Maxamed.
Kulankan oo ay qabteen xubnaha guddiga ammaanka maamulka gobolka Nugaal iyo maamulka warbaahinta Puntland ayaa laga soo saaray awaamiiro kala duwan. Haddaba waa kan guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi oo ka hadlaya ujeedka shirka.
Annagoo ka duulayna xaaladda dalku ku jiro, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan wadno qorshe lagu sugayo amniga gobolka. Sidaa daraaddeed, maamulka gobolka iyo guddiga amniguba waxay diyaar u yihiin inay wada shaqayn dhow la yeeshaan saxaafadda gobolka ka howlgasha ama ka shaqaysa. Sidaa darteed, waxaan saxaafadda ka rabnaa inay nagala shaqeeyaan sugidda amniga, ilaalinta anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan. Si loo kala saaro saxafiga saxda ah iyo midka magacooda isticmaalaya, waxaan wasaaradda warfaafinta iyo bahda saxaafadda waxaan ka rabnaa inay noo soo gudbiyaan hay-adaha warbaahinta ee dalka ka shaqeeya iyo sidoo kale saxafiyiinta dalka ka howlgala ee diiwaan gashan. Waxaan ka shaqaynayno waa amni. Sidaa daraaddeed, qofna ka oggolaan mayno inuu ku xadgudbo amniga gobolka xilligan oo xasaasiya. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan gobolka lagu qaban karin shir aan oggolaansho looga haysan guddiga amniga gobolka, hoteelada iyo goobaha kale ee la isugu yimaado. U sheego in cid kasta oo shir ku qabsanaysa la hubiyo inay wataan oggolaanshaha guddiga amniga gobolka. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP Maxamed Daahir Caynsane ayaa sheegay in loo baahan yahay inaan loo kala warqaadin laamaha ammaanka iyo warbaahinta, islamarkaasina ay meel wanaagsan marayso wada shaqeynta ka dhexeysa. Caynsane ayaa sidoo kale tilmaamay in wariyihii aanan wadan kaadhka ka mid ahaanshaha ururka warbaahinta Puntland aan loo aqoonsan karin wariye ka tirsan.
Bal lasoo hor fariisto, maxaa inaga khaldan, see loo xoojin karaa waxa weye wada shaqaynta, mugdigana maxaa weye meesha looga saari karaa, waxa weye soo dhex gala mar kasta. Arrintan kale oo wasiirku uu ka hadlay waa arrin wanaagsan. Guddigii waxaanu samaynay annagii wasiir waxa weye Cabdi Qarjab oo aad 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 uga mahad celinayo, guddigii sare ee warbaahinta Puntland maraya marxalad bilow ah weli ku jira, hawshiisii aysan si fiican u dhaqaaqin, oo kow ka ahay shaqadiisa inuu qabto, inuu isagu go'aamiyo cidda noqon karta oo istaahesha saxafi inaa noqon. Guddigaas waxaan u dhisnay inuu ka shaqeeyo, isagu bixiyo accreditation cardka waxa la yidhaahdo, qofka istaahila inuu waxa weye la xaqiijiyo, documentigiisa lasoo dhamaystiro, kadibna la yidhaahdo Oo weriye waxaa tahay ku aqoonsanay weriye. Guddigaas waxaa ku jira, waa sidaad ogsoontihin, waa ka dharagsantihiin, MAP, wasaaradda PUNSA, looyarada, kulli waa Puntland dhan baa ku dhan guddigaas. Guddigii hawshiisi weli waxaa la yidhahdaa nooma aysan dhaqaaqin oo caqabadna haysata. Waddankii marxalad kale guuru waxaa weeye gelaya haddii Rabbi idmo, oo maxaa la yidhaahdaa shirarku way badanayaan. Waxaan insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa inaan intaas guddigaas hawshii sii dardargelinayo, inaan annaguna fursaddaas uga faa'iidaysano inaan kaarkii MAP, cidda aan kaar MAP aan ka haysan uma aqoonsan kartaan weriye annaga aana soo marin, oo aan arrintaas si wada jira maxaa la yidhahdaa aan u taabagelinayno. Qofkii aan MAP ka diiwaan gashanayn haddii la qabsado iyo hadduu warbixin tabiyo idinka daba imaamayno, annagana waxaa way nagama tirsana.
Taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo muqaadaraadka, ahna taliyaha xasilinta caasimadda, ahna kusimaha taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse ayaa sheegay ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah dadkii waday khalkhalgelinta ammaanka caasimadda, qaarna lagu raad joogo, iyadoo dhowaan sharciga la horgeyn doono. Shacabka ayuu ugu baaqay inay wargeliyaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada.
Waxaan leeyahay dadka istaafyada iyo dadka qoryaha wata iyo kuwa baadiyaha kala soo gelaya intaba waxaan uga digayaa meeshii ay wax dhiganayeen inay dhigtaan. Dadkii moobilada furanayay badi waa la hayaa, garsoorayaasha iyo waxbaa maalmahan shalay iyo maanta iyoaanu si u waaweynay. Inaad idinku markhaanti ka noqotaan baan rabnaa. Wiilka dadkii tooreyda ku laayay aad markhaanti ka noqotaan. Dadka u doodaya oo le hadda xalay isagoo maaragtay xalay keliyuu galay, marka maanta keliyuu galay, hadeer kiisas dhowra oo wada dhacay oo dad lagu waxyeeleeyey waa haynaa. Habeen saddexaad hadda gabar baa sanka lagu dhuftay, ilaa hadda koomay ku jirtaa, isbitaalka Qaran bay taalla. Waa soo qabanay ninkay ku dhuftay. Lacag baa la furtay xalay, moobayl laga shubtay, nimankii ka shubtay oo dhallinyaradaha waa haynaa. Mid kasta oo kiis gashay intii ayaamahan ahaydna waa hayna. Kiisaskuna annaga nagu soo degi mayaano. Waxaanu rabnaa in dadka qaar baan imaanayn oo dhahayn waxaasaa caawa dhacay, suuqa aan ka maqlayna, dad kale noo soo sheegaya. Arrintaa waxaan rabnaa in nalala socodsiiyo. Kulli ciidan baa wada tihiin, kulli dadku inuu ciidan wada noqdo, qof kastana meeshuu joogo waxa uu arko inuu soo sheego.
Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sheegay in wariyihii aanan wadan aqoonsiga suxufinimo uusan xaq u lahayn inuu ka dhex shaqeeyo shacabka Puntland.
Maanta laga bilaabo qof aan dukumenti lahayn, annaga wax dhan baa noo qaabilsan saxaafadda. Waxaa jidha ururkii MAP baa jira. Maanta laga bilaabo qof aan dukumenti uu war saxaafadeed ku tabiya aan lahayn, qoladii amniguna way maqlaysaa, inuusan waxna tabin karin, shirna ka qaybgeli karin. Hadduu ka qaybgalana ay tahay wax qaldan inay tahay. Qofkaasu meelu ka yimiba ma naq kaamira haddii ninku iska soo qaato intuu diyaarad soo fuulo, annaga dhibka yaga iyo dhibaatadeeda maalin walba uu baahay ama waxaan suurtagalahayn dadka u sheego, meel loo raacana ayan jirin, dukumentina uusan lahayn, kaarna uusan lahayn. Waa in marka shirku ka qaybgalaya qofka kaarkiisa la kontaroolo, qof dukumentile uu noqdo lana yaqaan. Laga bilaabo maanta ururka MAP oo qaabilsan saxaafadda waa joogaa, guddoomiye waa joogaa, qayb badan inuu geliyo saxaafadda iyo xafiiskiisu inay geliyaan sidii loo wada shaqayn lahaa, oo aan hadhow eed beena qofka uusan saatana laga galay, saldhig baa layga yaray, xaggaa la yidhi. Guddiga nabadgelyada ama taliyaha xasilintu intuu teleefon u diro isagoo kiisku haysta, anaa laysoo wacaya: "Wasiir, waxaana la haystaa, waxaana haysata qoladii, waxaana haysata amnigaana." Hadda amnigu waa ku qabanaya wiilka moobilka furanaya, adigu maxaa ku kala gudubsantay haddaad dembi gashid? Sharcigaa lagu geynaya, sharciga hoggaansa oo nidaamka aad ku qaldantay ka doodo maaragtay, adiguna maaragtay waa inaad sharciga tagtay. Laakiin teleefon baa hadda meel u diraya intaad dembi gashid, waxaa suurtageli mayso.
Dhanka kale, wasiir Qarjab ayaa mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee federaalka uga digay inay isku dayaan inay shirar ku dhex qabsadaan deegaanada Puntland, maadaama buu yiri maamulada dalka ka jira ay hakadgeliyeen wada shaqayntii dowladda dhexe.
Dowladda Puntland waad ogeydeen iyo maamul goboleedadu waxay joojiyeen wada shaqayntii dowladda dhexe ilaa iyo laga wada hadlo. Meel lagu heshiiyey oo lagu furay ilaa iyo iminka ma jidho. Dowladda dhexena arrintaas iyo dowlad maamul goboleedadu meel ay ku wada fadhiisteenna ma jidho. Hadda waxaa yimid nin wasiira oo xubin xildhibaan qaadanayay, si fiican baa loo soo dhoweeyey, dhulkii laga doortay buu yimi. Xubinta xildhibaannimada inuu doorashadeeda halkan lagu sameeyaa la rabay. Waxaa lagu lifaaqday in la yahay shirar baa jaamacadaha iyo lagu qabanaya ee dhulkaas iyo qola Xamar ka timi oo fulinta ka socota qaybteed yaa joogayba lama laha. War meesha yaa joogay? Ninkii tuugga ah oo rabay inuu intuu geela dhaco, wuxuu rabay marka ninkuu ka dhacayay geela inuu joogay in kale ogaay. Markaasuu yiri geela yaa la joogay. Markii saddex jeer uu geela yaa la joogay, mise anaaba la jooga, waa geelaygii. Ibni aadmigu heshiisya haddii la galo oo wax la kala qorto, ilaa waxa lagu heshiinayo ama lagu heshiiyo ama la meel mariyo, waa inay wixii lagu hadlay sideedii u socdaan. Annaga dowladda federaalka waa dowladda federaalka ahayd, maamul goboleedada concern bay ka muujiyeen qaabka wada shaqaynta. Fulintoo dhan waa laga joojiyey in laysu gudbo, waa la joojiyey. Ama annagu hadda ma tegi karno, annagu wasiirra Xamar ma tegi karno oo ma aanu shir kama qaban karno ama kama qaybgeli karno ilaa la heshiiyo. In halkan marka shirar lagu qabsado oo layska soo galo ilaa laga heshiiyo, iyadoo ay tahay dee nidaamkii in la maro dawliga ahaa, dadkana la ilaaliyo, sharcigana la ilaaliyo, wixii laysku qabtayna laga heshiiyo. Wixii intaa ka baxsan ciddii samaysa iyo ciddii ka qayb gashaa waxay noqonaysaa cid iyadu dhibaatada qayb ka ah dalka. Iyadana qodobkaasuna waxaan rabnaa in saa loola soco, in la heshiiyo annagaa diyaar u ah, in ummadda Soomaaliya maslaxadeeda laga shaqeeya annagaa diyaar u ah. Laakiin wixii laysku qabtay oo madaxweynaha Puntland ama madaxweynayaashii maamul goboleedadu ay soo jeediyeen, maamula dowladdan waa federaal, maamul goboleedadu ilaa laga heshiinayo meel la dhigayo, saasay shaqadaasi ku taagan tahay.
Wasiir Qarjab ayaa ugu dambeyntii shacabka reer Puntland iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee doorashada lagu wado inay Puntland ka dhacdo 2019 baaqaan u jeediyey.
Dadweynaha reer Puntland waxaan leeyahay, doorashadii Puntland ay dhowdahay baynu ku jirnaa. Puntland deganaanshay u baahan tahay, musharaxiinta deganaanshaha inay qayb ka qaataan baa la rabaa, ama difaaca ha noqoto ama dalka gudihiisa ha noqotona. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland inay u diyaargaroobaan doorasho xalaalah, doorasho nabada, doorasho aan cadow calqalad gelin.
Xaawo Axmed Maxamed, Raadiyo Daljir, Garowe.
Mahadsanid Xaawo. Isla wararka Garowe, magaalada Garowe caasimadda Puntland maanta waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo ka kooban madasha guddiga dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga waxaa hogaaminayay guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe. Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu ka koobnaa dhammaan guddiyada dastuurka ee labada aqal, kuwa maamulada, waxaana safarkoodu daaran yahay dib u eegista dastuurka, gaar ahaan cutubyo dhowr ah oo guddiyada dib u eegista dastuurka iyo la socodku ay bilooyinkii dambe ku howlanaayeen. Waxaana Garowe uga bilaaban doonaan shir socon doona 3 maalin. Xildhibaan Burhaan Aadan oo kasoo hormaray wafdiga ayaa markii wafdigu soo gaaray Garowe, gaar ahaan hoolka baarlamaanka Puntland, waxa uu yidhi sida tan.
Oo shirkoodii labaad ah, shirkoodii koowaad ee lagu aasaasayna uu ka dhacay bishii May, Abril, magaalada Muqdisho, halkaasoo ay kasoo qayb galeen madaxda baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa markii labaad, waa shirkii labaad oo halkan ka furmi doona, oo runtii lafdhabar u noqon doona dib u eegista dastuurka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, saad la socotaan, labada guddi ee dastuurka, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxay soo diyaarsheen shan cutub oo dib u eegis ay ku sameeyeen, iyadoo meelo badan laga taataabtay shanta cutub oo horreysay, haddana u baahan tahay in laga sameeyo la tashiyo, la tashiyadaasoo ku beesgaraysanaan doono oo lagala tashan doono baarlamaanada dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah, dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Laakiin shirkan beri furmi doona oo madasha guddiyada dastuurka heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed wuxuu noqon doonaa la tashiyada bilowgooda ama daafurkooda shanta cutub oo soo socota haddii la haydmo. Saddexda beri oo soo socota waxaa aada looga doodi doonaa, haddii ay beedmo, shanta cutub oo dib eegista lagu soo sameeyey. Mudana guddoomiye, sharaf weyn bay noo tahay, aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo qadarinta iyo sharafta weyn ee halkaan lagu soo dhoweyseen. Sharaf weyn bay noo tahay, aad baan u mahadsantihiin.
Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo wafdigan sare uga hortegay garoonka diyaaradaha Garowe, ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu ka hadlay baahida loo qabo xilligan in dastuur dhammaystiran ay Soomaaliya hesho.
Dhammaan Soomaaliya meelay joogto waxay u baahan tahay Dastuur mideeya. Soomaali waxay qaadatay federaal. Hadday federaal qaadatana, waa inay heshaa marjiciyad heshiis dastuur oo Soomaali u dhan tahay. Waxaana rajaynaynaa guddiga, labada guddi ee gacanta ku haya hawshaas, wakhtina way geliyeen, inay wakhtiga harena muddo kooban kusoo dhammaystiri doonaan. Haddaan intaan idhaahdo, waxaan aada iyo aada mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay baarlamaan heer federaal, guddi madax bannaan iyo heer dowlad goboleedba, ku soo dhowaada Puntland, ku soo dhowaada magaaladeena Garowe. Hoolkiina baarlamaanka oo hadda fadhidaana waa hoolkiinii. Gacmo furan, nina gurigiisa laguma soo dhaweeye, laakiinse waxaan leenahay.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka dalka, oo isna hadlay, waxa uu xusay inay Puntland u yimaadeen shirkii labaad oo dib u eegista dastuurka looga hadlayo, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey halka ay wax u marayaan iyo tillaabooyinka xige ay qaadayaan.
Waxay noqotay munaasabaddii labaad in caasimadda dowlad goboleedka Puntland in lagu qabto, halkaana maanta nala ku soo dhoweeyo si aan wejigii labaad halkaan aan uga qayb qaadano. Wejigii hore oo kulankii iyo kani waxay ku kala duwan yihiin, markii hore laysma aqoon, isbarashay ahayd, isdhexgal bay ahayd, isfahan bay ahayd. Midkaanna waxay tahay wada shaqayn. Dastuurkii dib u eegiddiisii oo saddex qaybood ka kooban, qayb ka mid ah oo guddiyada ku shaqada leh arrimaha dastuurka ay soo dhammeeyeen ayaa laysla eegayaa dastuurka dib u eegiddiisa. Sidiisana dastuurku waa heshiis bulsho weeye, waa waxaa bulshadu ku heshiisay. Ma jiro xukuumad ama cid gaara oo awood u leh inay iyadu keligeed waxay rabta ka samayso. Sidaa daraaddeed, sida aan halkaan maanta u taagannahay baan baarlamaan kasta oo dowlad goboleeda u tegaynaa. Sidaas si la eg waxaan u tegaynaa oo ka mid noqonaya socodka yaga dambe, muddo dheerna qaadan doona, inaan qaybaha bulshada kala duwan sida haweenka, dhallinyarada, odayaasha, culummada, dadka oo aqoon-yahanada, jaamacadaha inaanu la wadaagno talada. Ra'yigaas markii la aruuriyana, insha Allah, ayay Soomaaliya waxaa u soo bixi doona. Marka ugu dambaysana waxaa awoodda meelmarinta iska leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa loo gudbinayaa. Halkaas baan rajaynaynaa inay Soomaaliya uga soo baxaan heshiis bulsho, dadka Soomaaliyeed oo maanta meelo badan si kala ah inay ku midoobi doonaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin, mudane guddoomiye, mudane shirguddoon, waa mahadsantihiin. War waa noo dambeeyaa, 3 maalmood baan haysanaa, waa kala dhergaynaa.
Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo la socodkiisa, ahna guddiga ku-xigeenka marjaca oo ay ku midaysan yihiin baarlamaanada Soomaaliya labadiisa aqal madaxdooda iyo kuwa maamulada, ayaa isna sida tan hadalkiisa u dhigay.
Ciddaas oo ah guddiyada dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo baarlamaanada, baarlamaanka federaalka ah iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada, maadaama baarlamaanku labadiisaas yaroo kala duwanba uu yahay cidda marka dambe ay ku soo ururi doonto arrinta ansixinta dastuurka ama cidda dalladeeda lagu hoos shaqaynayo ay tahay baarlamaanka. Marka intaan baarlamaanka federaalka la gaarin, baarlamaanada dowlad goboleedyada in aanu muxuu ahaa tala wadaagno. Hadafka weynkaa weeye inaynu ku bilaabata inta xubnaha ka ah madashaas ah madasha guddiyada dastuurka labadaa heerba, heer qaran iyo heer dowlad goboleed intaba. Marka dabcan hadda uma sii gelayo waxa laga hadli doono iyo muxuu ahaa waxa ay ka kooban yihiin cutubyadaas aan sheegay iyo talooyinka laga soo jeediyey iyo qaabka aanu u aragnay inay ku habboon tahay in loo galo oo loo tala wadaago. Waxaasoo dhani waa hawl noo dambaysa oo maaragtay 3 maalmood soo socota Haddii Alla idmo aanu geli doono faahfaahinteeda. Hadda kelmaddan yani hordhaca ah waxa weeye un ay naga tahay salaan iyo mahadcelin iyo taabasho cidda halkan maraysa waqtiga waxa ay tahay iyo ujeeddada ay u socoto. Marka maanta intaasi waa ku filan tahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Guddiyadan dastuurka ayaa Garowe joogi doona muddo 3 maalina, waxayna qaadan doonaan shir intaasi socon doona, waxaana lagu eegayaa shan cutub oo ay soo diyaariyeen guddiyadu muddooyinkii u dambeeyey oo ay gacanta ku hayeen. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Raadiyo Daljir, Garowe.
Mahadsaned Cabdixakiin.
Sida laygu kaladhay haddaad igu laman tahay, sida laygu kaladhay haddaad igu laman tahay, laabtaan ku gelilaa libtaan looyalaa soomaynu kala lumin.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka waxbarashada ayaa waxay socdaal ku gaareen magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxaana wehelinayay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Sidoo kale sarkaal ka socday wasaaradda waxbarashada dowladda Masar ayaa qayb ka ah wafdiga tegay magaalada Burtile. Ujeedka dhabta ay u tageen wafdigan ayaa waxay tahay goobo waxbarasho oo ay dowladda Masar ka hirgelinayso degmada Burtile. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Burtile, Maxamed Maxamuud Buurdibi. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlaya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, sida wasiirka waxbarashada Puntland.
Bismillaah. Joogay degmada Buurtinle in wax badan oo la taaban karo dhanka waxbarashada ah ay ka hirgeliyeen. Sidaad xasuusataan, wasiirku wuxuu xarigga ka jaray iskuulkii Alculuum Mustaqbal dayactirkiisii. Wuxuu inoo ballan qaaday ballaarinta iskuulka dugsiga sare oo runtii waxyaalaha hadda aan sugayna ka mid tahay. Barnaamijka aada u qiimo badan ee maanta aynu isugu soo baxnay oo ah in dowladda Masar runtii ay noogu deeqday waxbarasho, inay la wareegto gacan ku haynta iskuulladan. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda iyo wakiilka waxbarashada dowladda Masar iyo guud ahaan dowladda Masar oo aan nahay dowlad aan walaalaha oo soo jireen ah, muddo dheerna gacanta ku haysay tacliinta waxbarasho ee Soomaaliya. Sidaad hadda u jeedeen, macalin Caqiida oo ahaa ardaydii Allaahida ka soo baxday, runtii nasiib wanaag iyo farxad weyn bay noo tahay ilaa iyo xilliga inay nala jeclayd inaynu heer fiican ka gaarno waxbarashada. Si gaaran ugu mahad celinayaa dowladda Masar. Mudane wasiir, waxa weeye waad ujeedaa bulshada reer Buurtinle, xog hoosena waad ka haysaa maadaama wasaaradda aad joogtaan. Waxay heegan u yihiin inay ka faa'iidaystaan deeqaha lasoo gaarsiinaya ee waxbarasho. Waxay haystaan macallimiin quality leh ee had iyo goorba u taagan sidii u horumarin lahaayeen ardayda. Sida indhihiina aad ku ardayseen haddeer, awlaadda yaryareed Allaha barakeeyo, inay maaragtay qaabkay u hadlayeen iyo qaabkay u diyaarsanaayeen, iyagoo weliba da-yar ah. Waxaan leenahay garaadkooda Allaha u siyaadiyo. Ardayda kaleeta iyo macallimiinta reer Buurtinlene waxaan ugu baaqayaa, anoo ogsoon oo ku kalsoon inay dadaalayaan, haddana inaynu ka faa'iidaysano wasaaradda iyo dowladda Masar deeqaha waxbarasho ay noo geynayso, inaynaan beerdarayn, iyaguna ay ku farxaan dadaalkii ay geliyeen degmada Buurtinle, in laga helo jawaab fiican. Soo saa inoo ballan ma aha?
طبعا تعلمون جميعا أن الصومال كانت ولا تزال وستظل إلى الأبد إلى يوم القيامة إن شاء الله في قلب مصر والمصريين.
Soomaaliya waxaa ogsoontihiin buuye waxay noqon doontaa qalbiga Masar. Waxaanu ku hay doonaa qalbiga Masar baan ku hay doonaa. Meel horena waa ugu haynay, meel culus bay nooga ooli doontaa Soomaaliya.
تأكيدا لهذا نحن نتخذ ما قلته حالا كشعار لنا وللبعثة التعليمية المصرية ولكافة المدارس المصرية التي تفتح وستفتح إن شاء الله بالصومال، سواء في مقديشو أو بونتلاند أو أي ولاية أخرى.
Taasna waxay noo tahay, buu yidhi, waa shicaarkaygii, waa calaamadaha lagu garanayo arrintaa hadda inii sheegay inay Masar noogu ooli doonto qalbi ee Soomaaliya, qalbiga Masar inay noqon doonto. Waa taanu u furnay iskoolaadka ka furnay Muqdisho, Buurtilana aan uga furi doono.
هذا معناه أنه إذا شرفني أحدكم بزيارة مدرسة 15 فين في مقديشو سيجد على جدار بمثل هذه المساحة علم الصومال ويحيطه بشكل القلب علم مصر للتأكيد على هذا.
Wuxuu yidhi haddii qof igu soo booqdo, igu yimaado Iftin Muqdisho, wuxuu arkaya 15, wuxuu arkayaa wy shicaarka iyo calaamadda iskoolka ku yaalla inay tahay calankii Soomaaliya, dushana uu ku xardhan yahay calankii Masar.
وانطلاقا من هذا الحب وهذه الحميمية وتأكيدا على أواصر الإخاء، ليس فقط التعاون، هو الإخاء والارتباط في الدم والدين واللغة والثقافة والمصير بين كلا الشعبين المصري والصومالي.
Mana ahan, buu yihi, arrintaasi inaan wax ula jeedno tacliim keliya, waa arrin walaaltinimo iyo ehelnimo naga dhaxaysa Masar iyo Soomaaliya, waana arrin horey usoo jirtay oo qadiim ah, waana arrintaas saasaan u yeelanayo. Ma ahan keliya waxbarasho inaan hormarina keliya, waa arrin dhiiggeena ku jidhooyay inaan Soomaaliya ka qayb qaadano waxa weeye horumarkeeda.
كان تأكيد القيادة السياسية في مصر ممثلة في فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي على ضرورة عودة الوجود المصري بالصومال ممثلا في البعثة التعليمية المصرية كخطوة لكل المجالات فيما بعد. وكان هذا وقد تم هذا وقد توج هذا من خلال الدبلوماسية المصرية المتواجدة في الصومال، سعادة السفير وليد إسماعيل السفير المصري لدى الصومال، وهو يحب بونتلاند كثيرا جدا جدا جدا.
Arrintaana waa arrin ka soo go'day, buu yidhi, madaxweynaha Masar in arrinta aan ku dhaqaaqno, Soomaaliyana ay cagaheeda isku taagto. Waana annaga qoladii ugu horreysay oo bicsada ahayd oo waxbarashada baan nahay. Waxaa majaalaadka kale iyo dhinacyada kale oo ina Soomaaliya cagaheeda isku taagta ah, wuxuu waa wax ka go-an madaxweynaha dowladda Masar ee Sisi. Iyo waxaa kale safiirka Masar ee jooga Muqdisho, wuxuu waa safiir aada u jecel Puntland inuu yimaado oo ka shaqeeyo, waxaana u nahay bilow.
وكان خير داعم لهذا العمل في الوجود المصري في مقديشو أولا ثم في بونتلاند ثانيا، الحمد لله، القنصل المصري العام، وهو محب جدا للصومالي ونحن نصنفه الصومالي المصري، القنصل تامر صفوت.
Arrintaasna waxa weeye waxaan ka furnay hore Muqdisho, haddana waxaa looga furay Puntland. Waxaan sameynaynaa, buu yidhi, Puntland wakiilka noo jooga wuxuu noo noqonayaa, buu yidhi, qunsulkii Puntland buu noo noqonayaa. Meesha Muqdisho ay ka tahay waxa weeye safiirkii Masar, Puntlandna waxaan ka furaynaa qunsulkii Masar u fadhiyey.
Dadka qiimaha iyo qaayaha badan, intii soo abaabushay, intii ka soo qayb gashay, oo ugu horeeyo wasiiru dowlaha waxbarashada Yaasiin Seed, uu ku xigo guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha waxbarashada, xildhibaanada meesha fadhiya, odayaasha sharafka leh, bulshada weynta sharafka leh, ardada, waalidiinta, dhammaan bahda waxbarashada halka soo qayb gashay, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadalkii waa la dhameeyey, waad la socotaana. Waxaa la yihi hilib iyo hadal bayaan lagaga horrayn. Dee hilibka haddii lagaga horreeyo, rag hilibyo cunaan ku helayo, waxaan maclahayn buu ku reebaya. Dadka aftahankani hadalka intiisa hore u dhamaysta ay meel cidlaa kusoo dhacdaa. Hadalkii raggii igu horreeyey baa dhameeyey oo meesha ka hadlay. Runtii waxaan aad saaka ugu farxay dhowr goor baa kelmadda oo ku celceliyaayo, rag saaxiibadaya baa always meeraysan iga sheekayn jiray. Marka iyadoo rooban waan maalin kasta arkaa. Runtii waxa weeye Barwaaqaa meeshaa taal, Ilaahay baa nimcadaa ina siiyey. Runtii aad baan ugu mahad celinaya. 4 goor oo roobkaasu yaallo oo xareeddaasu taallo oo caleentu ay isqabsatay, runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Waayo dhulku welito inkastoo hoglo iyo roobab ka da'een, dhul badan baa weli abaara. Marka insha Allah waxa weeye nimcadaa Ilaahay ina siiyey, haadaa min fadli rabbina. Midda labaad, runtii waxaan ku farxay saaad ula socotaan, bicsadu waxa weeye waa nimankii runtii dowladda Masar dee hogaamiye weeye, tacliinteeda ay ku faanto.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir dhegeystayaal, waxaan idinkaga imaanayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Magacayguna waa Lakimaan. Iminkana Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa waxay sheegeen inay ka laabteen mooshinkii ay maalmo ka hor ka keeneen madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kadib kulan waqti badan qaatay oo xalay ka dhacay madaxtooyada Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa wuxuu sheegay in xildhibaanadu ay ka laabteen mooshinkii ay ka keeneen, wuxuuna tilmaamay in arrintani ay muujinayso in xildhibaanada Hirshabelle ay mar walba diyaar u yihiin gudashada howlahooda. Waxaana guddoomiyaha hadaladiisii ku bilaabay.
Laakiin xafladdeena caawa waxay ku saabsan tahay qodob ka mid a qodobada dastuuriga ah ee Hirshabeelle dastuurkeeda uu qaba, oo ah qodobkii la xisaabtanka. Maalmahaas la socotaanba waxaa yeelay mooshin ama soo jeedin ay keeneen xubnaha baarlamaanka qaar ka mid ah, ayagoo markaasi ugu jeeda canaan lagu canaanayo madaxda ama madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayadoo laga duulaya dib u heshiisiinta iyo marxaladda siyaasadeed iyo xagga amniga iyo xagga muxuu ahaay dhaqaalaha iyo xagga guud ahaan xasiloonida dalka, ayaa waxay garteen xildhibaanada Hirshabeelle inay si cad yacni muxuu ahaay ugu laabtaan soo jeedintii ku aadaneed madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii aad iyo aad ayaan u ammaanayaa xildhibaanada sharafta leh. Waxaa kaloon ammaanayaa xukuumaddii garwaaqsatay canaantii loo soo jeediyey oo madaxweynaha ugu horeeya. Runtii igana aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaa kaloon u mahadcelinaynaa marti sharafta kale oo suldaanka ugu horeeya ama salaadiinta Hirshabeelle oo ayagana maalmihii hawshaan ay socotay runtii juhdi badan geliyey, ayaga iyo xildhibaanadu iskaashanaya. Caawa marka waxaan u sheegaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Hirshabeelle, in laga heshiiyey mooshinkii ama soo jeedinta waday, xubnihii soo jeediyena ayagoo xor ah, ayagoon la corruption garaynin, ayagoon cidna si gaara muxuu ahaay yacni u cadaadin, in madaxweynuhu iyo xukuumadda yacni waxyaabihii loo soo jeediyey dhaliilihii ayagana ay iska saxaan, yacni mooshinkiina yacni ay ka laabteen. Sida dastuurka u qabo, aniga waxaan ku hadlaa afka baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan si cad u caddaynaynaa in mooshinkaasu laga heshiiyey dowladda Soomaaliya. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo baarlamaankaba, juhdiga faraha badan leh aynu garab istaageen. Runtii waxaan leenahay mahad idinka gaarta. Annagana waa dadaalnay oo dad ay hawshooda faraha ka baxday ma aheen, meel nagala taakulayn kara ama nagala hadli kara aan joogno. Mudan madaxweyne, waxaan leeyahay canaanta laguu soo jeediyey ma aha canaan lagugu yacni lagugu neceb yahay, waa canaan dastuuri ah. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha lagugu eedeeyey inaad muxuu ahaay khaladaadka haddii ay jiraan aad iska sixi doonto, haddiid ku tala jirtin aad hore usii wadi doontaan jeclan insha Allahu tacaala wanaageeda. Waxaan leenahay marka Hirshabelle ha guulaysato. Mooshinka ama soo jeedinta waa lagaa furay. Waxaan rabnaa adigana uguma horreyso halkaan anaa hadda ka hor xeriga liiga furay. Xerigaas waxaan isleeyahay waa xerig iska sixitaanne, welina hadda waa joogaa howle, weli hadda waa dhaqana. Waxaan rabaa marka xildhibaano badan ayaa meesha jooga. Aad runtii waxaan u faraxsanahay raggii oo dhacaaw inay joogaan. Ragga runta madaxweyne waxaan leenahay marka joogaan oo dhan, waxaan leenahay madaxweyne, caawa waxaan jecelnahay inay kuu noqoto habeenkii lagu doortay oo kale, ee ay aad gadaal fiirin, aad hore u socoto oo aadan dhihin war mooshinkan maxaa loo keenay iyaa keenay inaad dhihin. Waa rajaynaynaa inaad hore u socotaan, rabnaa kugu dardaarmaynaa.
Madaxda kale nafteeda oo madaxweyne ku-xigeenka ku jiro oo golaha wasiirada iyo guddoonka laftooda canaantaas iyo laftooda waxay u tahay ictibaar, ha iska fiiriyaan laftooda, fartaa faraa ku godan iska fiiriyaan. Sidoo kale xubnaha baarlamaanka adinkana waxaa idin la xisaabtami doona shacabka oo ugu horeeya Suldaan Maxamed Rashiid. Idinku laftiina inaad kaarka dadka uga caga juuleyseen ma aha.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ayaa aada waxay u cambaareeyeen fal xalay lagu dilay mid ka mid a dhalinyarada isboortiga Gaalkacyo, kaasi oo u dhintay saake dhaawac ka soo gaaray rasaas ay ku fureen ciidan ku sugnaa bar kantarool oo ku taala Gaalkacyo. Xaamid Wardheere ayaa ka mid ahaa dhalinyarada caanka ka ah magaalada Gaalkacyo ee kubadda cagta. Maanta ayaa lagu aasay magaalada Gaalkacyo, iyadoo aaskiisana ay kasoo qayb galeen dhalinyaro fara badan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Warbixintan Hodan Sulubdiini ayaa Gaalkacyo kasoo dirtay.
Mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ka tirsanaan jiray kooxda sboortiska oo lagu magacaabi jiray Xaamud Wardheere ayaa waxaa aaskiisii kasoo qaybgalay gudoomiyaha dhalinyarada isboortiga iyo sidoo kale dhalinyarada magaalada Gaalkacyo, waxayna tacsi u direen waalidiinta dhashay wiilkaasi iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan dhahaynaa Xaamid Wardheere mataqaana Ilaahay janna fardowsa ha geliyo, Ilaahay janna fardowsa Ilaahay ha geliyo. Gacantii ka xaq darnayna sida ugu dhaqsiyaa badanna hala soo qabto asagana oo sharciga hala soo arkeena, ha lagu xukumo, til toogasha ha lagu xukumo. Xaamid Wardheere wixii dilay oo dhan til toogasha Allah ku xukumo, saasaan leenaha. Wasalaam calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xaamud Wardheere iyo reer Wardheere aad baan ugu tacsiyaynaynaa. Aaskiina dee reer Wardheere way arkeen si loogu soo baxay, halkaas way ku qancin doonaan insha Allah biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Xaamud uma horreyn dad la dilo oo gardarra lagu dilo. Magaaladan waxay noqotay hooygii gardarraday noqotay, hooygii gardarrada oo dhiiggay noqotay. Dadka wax dila waa la soo qabtaa, odayaal baa afka isgashta, dullaaley ah, dhiigga dadka ku nool, dembiilaha badbaadiya, reerka ku qalqaaliya in xoola la qaato. Dembiile canjeera wax ku dilay ayaa la badbaadiyey. Way dhacday, Gaalkacyo ka dhacday, xoolaha lagu kala qaatay. War miyaynan noo danaynayn annaga? Miyaynan ubadkiinna u danaynayn? Miyaynan jiilka soo socda u danaynayn? War ninkan waraabaha ah oo cidna aan daynayn maxaad u badbaadinaysaa? War ninka ina Xaamud dilay muxuu ka watay? Waxba kama wadan. Saacadduu wax dilayay muxuu qabanay? Gardarruu ku dilay. Gardarrada noocaasa, dadka dembiilayaasha noocaas dembiyada gala waxay hubaan u cad markay wax dilaan inay badbaadayaan. Magaaladan 7 sano qof laguma qisaas, 7 sano qof laguma qisaas, waxbaa la kala goostaa. Dulaaley waxaa soo baxday dhulkaan naqaanay, dulaaleel odayaalo waxaa soo baxay, waxaa weeye dhiiggay ka ganacsadaan. 15,000oo waxaan ku haynaa lagu leeyahay, lantira baan ku haynaa, gurigana gurigaa loo dhisayaa lagu leeyahay, waa lagugu soo sii daynaya, xataa bil ma xirnaanayo. Adduunka Ilahay qofku markuu wax dila xataa 10 sano iyo 15 sano waxbaa lagu xukumaa. Hadda gaaladan wax ma dilaan, laakiin qofka wax dilay xabsi daa'im bay dhahdaan, life bay dhahaan. Life ma lihin, qisaas ma lihin. Berri baa lagugu sii daynaya, wallahi waddadii kuu taagan yahay, waa ku dilaya, magti baa laga bixinaya, waa ku dilaya. Marka dee reer Gaalkacyadu dhaqan waxaa leedihiin in adeerkiina markii jago laga qaado ama maaragtay waa xanaaqdaanoo annaga xilkeenni maxaa loo qaatay waxaasaad tirahdaan. Weli maaragtay qof reer Gaalkacyada u baanbaxaya biyaha lagu qaaliyeeyey, qof reer Gaalkacyada u banaanbaxaya maaragtay koronto lagu qaaliyeeyey, qof reer Gaalkacyo iskuullada lacagta lagu daro u banaanbaxaya maaragtay wax dan guuda oo kama hadalno. Waxaan ka hadalnaa dan shakhsiyaan ka hadalnaa. Waa inaan noqonnaa ummad dantooda guud ka hadasha, dantooda guud ku dagaalanta, amniga guud ku dagaalanta, wax Gaalkacyo danteeda ku dagaalanta, wax hoose la iska daayo. Markaasaa ummad noqon karnaa. Hadda waa soo baxnay maanta, dadkii maanta soo baxay 10,000 kama yareen. Haddaan maanta mudaharaad markii lugta qabsan lahayn oo gobolka tegi lahayn oo ku hor mudaaharaadi lahayn oo adduunka u sheegi lahayn gardarrada Gaalkacyo taallo, adduunku waxbuu ogaan lahaa. Intaa hadda yartaa wax macnaa ma samaynayso, laakiin farriin bay noqonaysaa. Waxaan ugu digaynaa odayaasha shaqadan hadda qaban doona, dembiilihii Xaamud dilay qisaas wey, waa daalim wey. Xataa haddii maaragtay aad adduunyo fiirinaysaan, adduunyadu waa dhammaanaysaa. Dadka ha loo turo, dadka ha la badbaadiyo, Ilaahay ha laga cabsado, dulaalnimadan dhiigga ha la joojiyo. Dhiigga dulaal ma galo, Xaamud dhiiggiisa dulaal ma geli karo. Ninkii Xaamud dila waa in la dilay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waxaan ka hadlayaa laba waxyaalood. Mar waa tacsi, waxaan u tacsiyeenayaa ilmo Wardheere, samar iyo iimaan Allah inaga siiya Xaami. Marna mudaharaad baan isugu nimid, bannaanbax aan ku muujinayno annagoo dhallinyarada gobolka Muduga. Dhallinyarada sboortska iyo qabiil ma nihin, waa ka madax bannaana qabiil. Waxaa weeye inteenna waxaan isugu nimid magaca dhallinyarada naga dhexeeya iyo magaca sboortis. Ciddii annagana dulmisa si wada jira baan u raadsanaynaa. Magaalada annagaa ugu badan, 80% baa ka nahay dhallinyaro haddaan nahay. Inaan marka magan ku noqonno habeen walba ninna laga dilo, ma raalli baan ka nahay? Waa inaan annagu xaafad walba isku xiran nahay, si midnimo leh aan u raadsannaa ciddana dhibaataynaysa. Haddaad dowladda tiraahda, dowladda waxba nooma qaban karto. Inteenna waxaa weeye hadda ninkii xalay ninka dhalinyarada dilay lama aqoon baa liyi, haddana waa la hela, waxaa lagu helay dhallinyarada sheegtay. Marka ciddiina disha annaga si diqada baan ku helaynaa haddii aan si calool ah ugu raadinay. Shir ballaaran, mudaaharaad ballaaran baan berri iyo saa dambe iyo saa kun samaynaynaa inta wax laga qabanaya hawshaan. Berrina isbartiinka noo ballan aan isugu imaananaa. Saldhigyada iyo isbitaallada derbiyada la wareejiyey ma aha. Saddex dhallinyaraabaa waxay u dhimatay dawo la'aan iyo oksijiin la'aan iyo dayac. Isbitaalladan dhaqaalaha 2 milyan 3 milyan baa lagu bixiyaa. Fiirsan mayna marka maalin walba waxyaabaha noocaas inay meesha nooga dhacaan. Waxaa weeye dhallinyarada meel kasta ay joogta berri isbartiinkaa isugu imaanaa, shucuurteenna aan muujinaynaa. 75% baa maalin walbana lagu sheegaa, haddana wax ma qabsan karno. Ma magan baan ka nahay magaalada dhallinyarada? Waa inaan dareenkeenna muujinaa. Bulshada ugu xoog badan baan nahay. Waa inaan isugu nimaannaa, waa inaan ka muujinnaa arrintan meesha ka dhacday. Bannaanbaxaana muujinnay maanta isugu nimid. Xaamid Wardheere waxay noo ahay bilow, way noo ahay. 20 ka horraysay baa saa lagu dilay, hal nin oo laisaga yimidna ma jirin. Marka maanta fursad noo ah, fursaddeenna waa ka faa'iidaysanaynaa, waan u tacsiyeenaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shucuurtaada ka cabsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan u tacsiyeenaynaa dhammaan shacab weynaha reer Puntland, reer Soomaaliyeed, kuwa gobolka Mudug, reer Wardheere iyo reer Sbortisba gaar baan u tacsiyeenaynaa. Annagu haddaan nahay bahda dhallinyarada gobolka Mudug oo ka soo jeedno Soomaali Maxamed ka soo jeedno, arrintii maanta meeshaan ka dhacday iyo arrimihii maalmahan soo socday, nin walboo dhallinyaraha kursi buu ugu fadhiyey, wuuna ka warqabay waxa soo socda. Tani waxay wixii soo socdaa indheheenaan ku arag.
Hodan Sulub Diini, Raadiyo Daljir, Gaalkacyo.
Hagaag. Kulan ka dhacay Garowe waxaa looga dhawaaqay madasha runta iyo cadaaladda, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin Puntland ka tirsan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Xuseen Cabdiqaadir Sheekeye iyo warbixinta soo socota inoo eegaya.
Deegaanada Puntland ayaa markii ugu horreysay waxaa laga sameeyey madal lagu magacaabo Runta iyo Cadaaladda, taasi oo ka shaqaynaysa xoojinta iyo dhiirigelinta cadaaladda iyo sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa. Aqoon-yahano iyo siyaasiyiin reer Puntland ah ayaa madashan ka daafuray magaalada Garowe. Kulanka lagu daafurayay madashan oo ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin hore iyo sidoo kale xeeldheerayaal dhanka dhaqanka iyo siyaasadda. Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii daafurka madasha Runta iyo Cadaaladda oo goobtaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxay ka warbixiyeen heerka hanaanka maamul wanaagga Puntland uu maanta marayo, iyagoona qiray inuu jiro musuq maasuq.
Waxa weye dadku shacabku shacab fiican weeye, cashuurta way bixiyaanin, hataa iyaga cashuurta bixinaya, qofka cashuurta bixiya oo mataqa wax wuxuu lagu lahaa dhiiba, isaga waa lagu khasbaa inuu cashuurta bixiyo. Maxaa jira qofka cashuurta ma diidi karo. Hadduu qofka cashuurta inuu diido, waa lagu dagaalamaya ama waa lagu dilaya ama waa lagu xiraya. Laakiin qofka cashuurta bixiyey oo mata saas la yeelayay, haddii isaga wax laga dhaco oo wax laga qaato, waxa weye cid u helinaysa ma leh. Aakhirka wuxuu aadayaa inuu heli ka dhigto reerkii uu ka dhashay, inuu heli ka dhigto ayuu aadaya. Musuqmaasuqa waxaasoo dhan wax saldhig waxa u ah oo dhibkaas oo dhan aabbo ah iyo hooyo ah, waxa weeye waa meeshii la rabay inay dadka la xisaabtanto oo ah baarlamaanka. Baarlamaanka saldhig u ah 66-ka qof oo aynu oo la doorteen, mataqana beeluhu soo doorteen ayaa saldhig u ah waxaasoo dhan. Laaluushka, musuqmaasuqa, dhibka ka jira Puntland oo dhan waxa weye saldhig usaga u ah. Waxay noqotay hadda in aan bal laaluushka laga xishoonba oo maalin cadday mataqana lagu qaato, mataqana banaanka lagu qaato oo dhulka lagu gato oo mataqana hantidii muguurtadeeda waddanka lagu iibsado bay noqotay oo aan laga xishoonba. Faaxishada waxa weeye midda mataqaana qarsoon iyo midda saas banaanka waa waxa dan badan, midda mataqana faaxishada banaanka dan badan.
Dabcan cidda ugu dambaysa oo taladoona goysaa waa hal qof oo shuraakadan marmar dhifa la macaamila.
Waxaa muhiim ah inaan xuso in shuraakadani ayna ku tashan iyadu inay abuuraan nidaam dhulgoosi ama is-addoonsi ah, laakiin marka dhaqaale iyo awood loo tartamayo, sharcigana lagu tunto, dabciga aadamiga ee damaca iyo danaysiga ku dhisan wuxuu iskiis si otomatikiyan ah u abuuraa nidaam dabaqadeed oo dulmi ku dhisan. Taas ayaa keentay inaan abuurnay oo weli sii kobcinayno nidaamkii isku dulnoolaanta ee adduunka qaarkii soo maray. Marka qofka miskiinka ah ee soo shaqaystay uu waayo meel uu ka dhisto guri uu ku noolaado, marka maslaxadda caamka ah la baylihiyo, marka shacabku marti ka noqdo mustaqbalkiisa, marka xoolo dhaqatadii dhulkooda lagu qabsado, waxaan ka hadlaynaa nidaam ku dhisan isku dulnoolaansho. Waxyaalaha maamulkan lagu yaqaan waxaa ka mid ah isagoo nicib maamulka noocaasa, isagoo nicib runta, cadaaladda, xorriyadda, aqoonta iyo caqliga wanaagsan. Kuwan wuxuu ku beddelaa dacaayad uu isku ammaanayo iyo horumar aan jirin oo uu ka sheekeeyo. Marna kama hadlo dhibaatooyinka dhabta ah oo jira. Wuxuu ismoogeysiiyaa in furaha horumarku yahay hagaajinta nidaamka dowladda iyo qiyamka iyo wacyiga bulshada.
Bulshadeenna markii la fiiriyo nidaamka hadda inoo jira waa sax beelawaaley, laakiin waa kusoo caanamaalnay runtii. Waxyaalo badan oo loo baahnaa markii la eego asaaskii Puntland iyo qaabkii loo asaasay, waxay ugu waaweynaa laba waxyaalood: ma inaanan gaarin ujeedooyinka aan lahayn oo dhan, mase in labadii ujeedo oo ahaa inay dadkan deegaankan degan ku kala nabadgalaan, dowlad Soomaaliyeedna la raadso oo dhidibada loo aaso. Labadiiba waa la gaaray, laakiin in qorshihii dambe ee kasii dambeeyey oo ahaa in balaanka qorshahaas la sameeyey dadkaas sameeyeen qorshe ka duwan la helo oo la bedelo baa meesha ka baxay. Musuq maasuqa markii laga hadlo, waxaad moodaa dadku marka musuq maasuqa laga hadlo dowladda keliya ka hadla. Anigu fikrad ka duwan baan ka aaminsan. Waxaan aaminsanahay musuq maasuqeenu inuu baahsan yahay. Wuxuu jiraa ganacsigii. Ma run baa musuq been? Ma ka jiraa musuq maasuq ganacsiga? Ma waan maalin walba dawo dhacday baa la keenaa la yidhi, cunto dhacday baa la keenaa la yidhi. Maxay tahay musuq maasuq maa miya? Ya.
Baarlamaanadii dowlad goboleedyada iyo labadii guddi oo dastuurka ayaa imaanaya. Weliba meelo kalea loo qorsheeyey ee intayadii reer Puntland ahayd iyo saaxiibo kale iyo iyadoo laynoo arkay inaynu nahay hooyadii federaalka iyo aabbihiiba. Hooya hadday jirta, aabana waa inuu jiro. Marka sidaasaanu baan u imid. Aniga nin kaleetaa nala soo hormariyey. Waxaa la yidhi idinkaa magaaladiina la tegayahay, haddee wax sii qorsheeyo, hoteeladii iyo baabuurtii iyo sii qorsheeyey. Beri baa la imaan doonaa haddii la beedmo. 3 berina waa la joogaya, dood baa la gelayaa. Baarlamaanka Puntland ayaanu marti una haddii la beedmo.
Mahadsanid Sheekeeye. Siyaasi Cali Jaamac oo mar soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda Puntland ayaa dhowaan qoray buug la magac baxay 20kii sano iyo sooyaalka Puntland, kaasi oo si durugsan uga hadlaya aasaaska Puntland, guulihii la gaaray iyo waxyaabaha aan qabsoomin iyo sababta u qabsoomi waayeen. Buugga ayaa sidoo kale taabanaya kaalinta Puntland ay ku lahayd dhismaha dowladda federaalk Soomaaliya. Siyaasiga ayaa waxaa khadka taleefonka ku wareystay Jamaal Faarax Aadan oo kusugan stuudiya Daljira magaalada Gaalkacyo.
Jamaal, waa mahadsan tahay. Walaal, buugga horta magaciisa waxaa la yidhahdaa 20kii sano iyo sooyaalka Puntland. Kadib markii Puntland ay 20 jirsatay ayay igu dhalatay inaan buuggan aan qoro, buuggan oo xambaarsan ilaa maalinkii la aas-aasay ilaa maanta oo ay 20kii sano ku jirto, sanadkii 21aad dhawaan inoo dhalanayo. Waxana uu muhiim aan u arkay inuu u yahay bulshada oo dadkeenu inay helaan wixii aas-aaskii ilaa maanta sooyaalkii ahaayoo dhacay. Waxaana odhan karaa buuggani wuxuu xambaarsan yahay wax aada muhiim u ah oo xataa ka baxsan taariikhdii 20ka sano ahayd oo ka horreeyey ilaa qarnigii 17aad, oo ahaa markii dadkan dhistay Puntland kulankii ka horreeyey xilligay isugu yimaadeen deegaanadaas waqooyiga ah magaalada Degmada la yihahdo Xudun 1700 oo sano, 1700 markay ahayd qarnigii 17aad.
Waayahay, marka chapterada uu ka kooban yahay maxaad ka xusi kartaa oo buuggu ka hadlay, qaybaha uu kala baxo?
Waa mahadsanta. Wuxuu buugga u kala baxaa dhismaha Puntland iyo himiladii loo dhisay, guulihii Puntland gaartay iyo guuldarooyinkii haleelay, 20 sano maraaxilkii dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, hay'adaha dowladda iyo habshaqoodkoodii 20 sano kadib iyo Puntland, maraaxilka siyaasadda ee dhinacyada siyaasadda caalamiga ah iyo kan gudaha ah qaabkii loo maareeyey, hogaamiyaashii iyo wasaaradihii dowladda hanaankii qaab maamul ay u shaqeeyeen, dakhligii iyo dakhli bixinta iyo ururinta qaabkii wasaaraduhu u maareeyeen, ma waxbaa ka maqnaa, ma waxbaa ka dhinaa, good governancega maraaxilkii kala duwanaa ee dowladda Puntland dhinaca maamul wanaagga, isla xisaabtanka, hay'adaha xerdejinta iyo hay'adaha garsoorka, way dhammaan way ku egyihiin. Dhinaca arrimaha bulshada laftigooda doorka dhammaan waa ku egyihiin, wax ka dhiman ma wax ka maqan ma jiraan, waana.
Waayahay, qaybaha marka maadaama intaas oo chapter uu kala baxayo oo uu ka kooban yahay, xagga guulaha markii laga hadlo, maxay 20 sano Puntland guulo gaarta oo buug qoraya?
Puntland waxa guulo la sheegi karo oo la taaban karo, sababtay tahay Puntland waxay u ahayd dhismaheedii guulo ay gaareen reer Puntland iyo guulo ay gaareen dadka Soomaaliyeed ama geeska Afrikaba la oran karo, iyadoo ay jirtay dhibaato, colaado, abaaro iyo dowlad la'aan ayaa loo yaqleelay. Ma ahayn dadka keliya ee geeska Soomaaliya dadka deganaa inay kuwii meel walba joogay ay helaan meel amniga ay ku noolaadaan oo ku shaqaystaan, xarun u noqota. Dadkii joogayna waxay u noqotay inay iyaguna nidaam iyo maamul ku samaystaan. Waxaa halkaas ka jaan qaadmatay helo qarannimadii Soomaaliyeed oo muddo badan laga samray inay noqoto yaqleenkii laga abuuray in qarannimo Soomaaliyeed la helo, system federalism la helo. Marka dhismihii Puntland waxay ahayd guul usoo hoyatay baa la oran karaa Soomaaliya ama Geeska Afrika, oo ay ahayd eridkii soo celinta qarannimada Soomaaliyeed aas-aaska u ahaa. Dhinaca kalena system iyo nidaam iyo maamul dawliya oo jira, walow uunan iyo lahaa daldaloolo badan oo heerka maanta la joogo mid ka wanaagsan la gaaray, laakiinse waxaa la oran karaa guulihii la gaaray waxay ahaayeen guulahaas Soomaalida ku barartay oo hadda ay ku yeelatay intaasoo maamul goboleed, dowlad federaalna ay uga shaqaynayso.
Dhinaca horumarka muxuu ka tilmaamayaa Puntland xagga kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo mal adeegyada bulshada noocay doona ha ahaadaan? Ma soo qaadaya buug?
Wuu soo qaadayaa adeegyada bulshada iyo kaabayaasha intaba. Kow, buuggu waxa ugu horeeya oo uu saarayaa, muhiimadda ugu badanna uu saaray kaabayaasha dhaqaalaha.
Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, dhegaystayaal, barnaamijkii caweysinimo ee Caawiya Daljir. Anigoo Lakimaana ayaa Garowe idinka soo jeedinaya. Dhammaan FM Daljir ayaad nagala socoteen iyo idaacadaha baahwadaaga nahay, idaacadda Somalia American Radio. Intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, waa Lakimaan oo idin leh nabaday.